Hiiraan in laga dabageeyo gobolladii la qaybiyey ama gobolladii la soo celiyey, ilaa hadda jawaab ma hayo. Waxaa ka dambeeya oo soo baxay wax qaybsi wax la yidhaah ama la leeyahay madasha. Waxaan u sheegaynaa ama la socodsiinaynaa ummadda Soomaali ee fadhida madasha Hiiraan inuu xaqiran yahay, waxaanan yeeli dooninna haddaan sheegaynaa. Annagu maadaama aan siddeeddii gobol ka joogno, waxaannu u baahannahay wax qaybsi marka la yidhaah inaan helno golaha sare 8 xubnood, wax yarna inaanan ku qanci doonin. Gobol iyo bar Mudug ah waxaa la yidhi 8 xubnoodou leeyahay. Hiiraan oo siddeeddii gobol ka joogana waxaa la yidhi 4 xubnoodaad leedihiin. Waxa waaye suurtagalma tahay, waa wax u baahan in laysweydiiyo. Hadal waxba tari maayo. Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inaysan 4 xubnood inaysan u qalmin Jowhar, annagana nooma qalanto 4 kale. Jowhar wixii la siinaa ayagaa laga rabaa inay u dacwoodaan, laakiin annagu waxaan sheegaynaa maanta inaanan oggolayn 8 xubnood wax ka yar. Dawladdu ha ogaato, madashu ha ogaato, UN-ku ha ogaado, adduunyadu ha ogaato. Ma yeelayno xaqiraad iyo cadaalad darro waata dalkan sidaa u gashay. Waxaa nasiib darro ah wixii dhibaatada waday ee dalkan iyo dadkan ummadda intaa la eg dhibaatada intaa la eg gaarsiiyey in weli ay dad ku fikirayaan ama ay ku haminaan inay wixii iska sii wadaan. War ma soconayso. Adduunyadu wax joogta ama jiraan, wax walba meelay ka bilowdaan meelna waa ku dhammaadaan. War ninka maanta joogo oo mas'uuliyaddu saaran tahay ha ku xisaabtamo berri inuusan joogin.
Madasha wadatashiga inaan uga hadalnaan rabnaa xaalada ku aadan. Waxaad ogaanaysiin marka hore shirka madasha wadatashiga reer Hiiraan wax uga qayb galayo oo meeshaa ku matalaya inaysan jirin. Waxaan muddo badanna ka hadlaynay gobolkan xuquuqdiisa inay maqan tahay, dhibaato badanna ay gobolkan ku dhacday muddadii fogayd iyo muddadan dhowba. Waxaan u taagannahay marka mar weliba inaan ka hadalno xaqa gobolkan uu leeyahay. Qul ilxaqa walow kaana murra, waa xaqa ku dhawaaq haddii uu doono qareerba ha noqdo. Waxaan mar weliba u taagannahay xaqa gobolkan inaan ka hadalno. Waxaan leenahay marka maadaama madal wada tashi oo Soomaali aayaheedii looga tashanaayo, aayaha Soomaaliya looga tashanaayo, wax nagu matalo halkaas joogana aysan jirin, waxaan gudbinaynaa oon sheegaynaa madasha wadatashiga madaxda joogta iyo caalamka baan u sheegaynaa xuquuqda ay Hiiraan leedahay in la helo. Haddii markaa xuquuqda aan waxyar ka taabto, waxaad og tihiin siddeeddii gobol gobolkan Hiiraan inuu mid ka yahay. Maamul goboleedyo la dhisayna la leeyahay 8 xubin ayay aqalka sare ku leeyihiin. Hiiraan oo siddeeddii gobol hal gobol ka ahna 4 xubinaa loo ogol yahay. Waxaa la leeyahay Jawharna 4, Hiiraanna 4. Ma qaadan karnaa?
Maya.
Waxaan ka hadlaynaa waa xaqdarradaas. Waxaan leennahay xuquuqdeenna. 8 xubin ayaan leennahay aqalka sare aan ku leennahay, waa inaan helnaa. Xuquuqiyaadka kale iyo qodobada kale looga hadlaayana waa inay ka soo baxaan. Hiiraan waxa dantiisa ay ku jirto, danta Soomaaliyeed ay ku jirto. Hiiraan keliya ka hadli mayno, danta Soomaaliyeed oo idil waxa ay ku jirto oo Soomaali ay iskugu imaan karto, Soomaaliya aysan ku kala tegaynin, waa inay meeshaa ka soo baxaan aan ku baaqaynaa.
Shirka madasha lagu baaqay annaga waxa reer Hiiraan oo na matalaya ma jirto. Waxay meesha ku hayaana mid annaga aan aqbali doonna ma aha. Hiiraan 8-dii gobol ayuu ka soo haray, gobolladii la sarfina ma gelin. 7 gobol, 10 gobol ay dhashay. Hiiraan gobolkiisii buu taagan yahay. Gobollada kale intay qaateen, maamul goboleeda intay qaateen ayaan leenahay. Ciddii oo ku riyoonaysana ha iska ilowdo. Hiiraan marna ma aqbalayso. Isteedyada jira ayay ka mid tahay. Xuquuqda isteedyada kale ay qaateen ayaan leenahay, wax ka yarna ma aqbalayno. Waxaan noo cutubna ciddii noo keentana iyadaa taqaan meeshii la aadayso. Waxaan codsanaynaa caalamkan aan u sheegaynaa Hiiraan inaysan cid wakiil uga aysan jirin madasha. Wixii xuquuq ay leedahayna inaan dambiilna aan la geli karin, dad la dabooli karna aan ahayn. Hiiraan dad taariikh loo, xadaarad loo muuqdo ayaan nahay. Dee ciddii marka hore inay yasta isku dayday, hadda wixii ha iska iloobaana, ha iska iloobaana.